Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Waxaan doonayaa marka hore inaan kaga faa'iidaysto inaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyo maalinka barakaysan ee ciidda ah. Waxaana ummadayda aan leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa kale hasuukaina keeno, hana inagu gaarsiiyo markaa bashbashii barwaaqo iyo dalka yagiioo nabad ah inaynu ku ciidno isuguna imaano baan Ilaahay u weydiinayaa ummadayda Soomaaliyeed. Intaa markii aan kasoo gudbo, maanta muuqaalkan arrimo dhowr ah oo kala duwan oo taagan ayaan falanqayn doonaa. Waxaana runtii aan doonayaa bal waxyaalo badan oo isku aadan ama isku soo beegmay inaan bal ummadda u iftiimiyo, si aynu bal xisaabta ugu darno iyo programyadii analysiska ee markaa aynu halkaan ka wadno. Waxaan doonayaa marka hore bal inaynu ka bilowno qabuurahan la soo faagayo. Horta yaa iska leh? Ajandahooda yaa leh? Xaggee laga keenay? Waa naloo sheegay laakiin maana fahmina, wayna dhaafta. Inaan bal dul istaagaan rabaa, idin tuso, idina bayaamiyo halka ay ka timaaday. Waxaan kaloo sheegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta caalamka soo istaagay, sheegay in caqabadaha caalamka ka jira mid ka mid ay diinta Islaamka tahay. Subxaan Allah, ayadaana waan dul istaagi doonaa iyo tuhumo la xiriiraba islaamnimada Xasan. Runtii su-aalo badan baa dul saaran iyo qodobo kaloo xasaasiya falanqeyn doona. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii aanu ka bilowno qodobka ugu horeeya, haddii aad dhegaysateen ama aad fahamteen ama aad dhuuxdeen waraysigii dhowaan siyaasi Cali Wajiis uu ka yiri warbaahinta Universal TV, haddii aad fiirisaan daqiiqadda afaraad, wuxuu ninkaasu inoo sheegay cidda iskale ajandaha ah in qabriyada markaa lasoo faago. Bal ila dhegaysta inta aanan qodobka aanan bal ka gudbinin hadalka uu sheegay Cali Wajiis.
Markaan ogaanay oo wasiirka difaaca si hoose u weydiinay oo wasiirka awqaafta diinta uu xogtana soo gaarsiiyey, markaan ogaanay oo wasiirka difaaca si hoose u weydiinay oo wasiirka awqaafta diinta uu xogtana soo gaarsiiyey in meeshaan iyadoo laga duulayo maslaxadda qaranka la rabaa in ciidankii badda Soomaaliya lagu dhiso.
Wasiirka diinta awqaafta haddaad maqashaan waa Mansuur Robow wey, maha qof kaleeto. Si kale markii loo dhigay in qabriyada xilligaani la qufo maskaxda ay ka soo maxatay waa Mansuur Robow wey. Waktigii uu Mansuur Robow ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee ururka Al-Shabaab ayay ahayd waktigii ay Al-Shabaab soo qufayeen qabuuraha. Markii ay Xamar haysteenna dad aad u tiro badan ayay soo qufeen oo xilal iyo siyaasiyiin ahaa bay soo qufeen, iyo wadaado ahlu sunno ah oo aad u tiro badan ayay markaasi qubuurtoodiina burburiyeen, soona qufeen. Dalka intii ay qabseen o dhanna ay markaa cagta mariyeen. Isla ninkaasi soo laabashadiisii oo diinta iyo awqaafta la yidhi waa wasiir ka shaqaynaya ayaa ajandaha ka shaqeeyey. Xasanna waxaa muuqata inuu raalli kaga ahaa, ama xoog ha lagu haysto ama ha baqayo ama dhaqaale ha ka doonayo, laakiin Xasanna arrintaasi wuu ku qanacsanaa. Xiriirka ka dhexeeya ayagaa waa usoo laaban doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan aan idinkugu daro, dhowr maalmood ka hor ayuu isla Mansuur Robow ka hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay inuu iska casilayo xilkan. Wuxuu hadalkaa ku soo aaday wakti ay kala boodeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo asbuuc iyo bar ka horna la yiri Itoobiyaanka dalka ha ka baxaan, maamulka Koonfur Galbeedna ay ka falceliyeen. Halkaasna ay ka soo baxday qorshe ah in la leeyahay Itoobiyaanka dalka ha ka baxaan, waxaan bedelaynaa ninka loo yaqaano Lafta Gareen. Hadalka uu ninkan yiri xilka waan ka degayaa iyo dagaalka Koonfur Galbeed iyo Xasan u dhexeeya waxaa isku soo beegay. Su-aalba ka imaanaysa. Waxaa is oran karayaa markaan si waaqici u fiirino, waxaa la gaaray xilligii Mansuur lagu yiri Koonfur Galbeed baan kuu dhiibaynaa, xilkana waad ka degaysaa baa lasoo gaaray baan is oran karaya. Hadalkaasna waa gogol xaad qorshe soo socda oo Koonfur Galbeed lagu doonayo in Al-Shabaab iyo Mansuur Robow gacanta loo geliyo. Maxaa rabaa marka inaad xasuusataan waan ka degayaa iyo dagaalka bilowgii horena markii la keenayey qorshahaasaa loo keenay dowladdii hore Farmaajo markii uu joogana.
Mansuur Robow wuxuu damcay inuu Koonfur Galbeed mataqaanaa uu hoggaan ka noqdo, u tartamo. Waa tii la xiray. Waxaayoo dhan wax isku soo beegaya maaha wax iska dhacay ee qorshe waktigiisa markuu yimaado aan dib u qodqodi doono ayaa meeshaa ka socda. Taa intaasa nooga baxay. Dadka sida dhabta ah loo soo faagayo qabuurtooda waa dad la garanayo, waana dad la target garaysanayo weeye. Dhaqaale xoog leh baan laga samaynayaa, dana kale oo siyaasadeed iyo dana kale oo aanan garanaynina way ku dhex duuban yihiin in dadkii dowladihii hore usoo shaqeeyey markaasi qubuurtooda markaa la qufo. Waxaan doonayaa inaan maanta halkaan idinkugu soo gudbiyo xog aad idinkaga yaabin doonta. 2 maalmood ka hor waxaa la soo faagay qabriga Allaha u naxariistee Cabdulqaadir Ashkir Xirsi nin la yidhaahdo oo dhintay, kuna magac dheeraa Isdabar nin la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee ugu magaca iyo meeqaamka sarreeyey ee qarannimadii Soomaaliya usoo shaqeeyey muddo weliba aad u tiro badan, ilaa iyo 40 sano. Wuxuu soo noqday dhowr jeer oo kala duwan ayuu wasiir soo noqday, wasiirka arrimaha dibaddu soo noqday, wasiirro kale oo tiro badan ugu noqday. Wuxuu noqday ilaa iyo dhowr jeer oo kala duwan ayuu safiir noqday oo safaaradaha ugu muhiimsan dalka ayuu marar badan kasoo shaqaynaya. Wuxuu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee dalka kusoo haray ama nolosha kusoo yaraagay oo wax laga weydiin jiray siyaasadda Soomaalida iyo diblomaasiyadda Soomaalida wax laga weydiin jiray buu ahaa. Marar badan buu la taliye madaxweynaha dhanka diblomaasiyadda u noqday, dhowr madaxweyne oo kala duwan buu la shaqeeyay. Ninka Allaha u naxariiste ayaa 2 maalmood ka hor ilaa iyo 3 maalmood ka hor waxaa si la qoday qabrigiisii, waa laga soo bixiyey. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa inta loo tagay baa lagu yiri: ninkaan 40-ka sano qaranka u shaqeynaya, intaasoo sano qaranka daba taagnaa, boqolaal shaqo soo qabtay, xildhibaano soo noqday, dhowr wasiir soo noqday, dhowr safiir soo noqday, dhowr jeer la taliya soo noqday, markaa waa idol, waa role model buu u yahay dadka maanta nool. In qabrigiisa inta la faaqo isagoo nin qaranka u shaqeeye ahaa la yidhahda isla qarankii baa la baxaya qabrigiisa, war arrintaa ka joog baa lagu yiri. Wuu diiday Xasan. Ilaahay au naxariista ee marxuumkaa qabrigiisii waxaa la ii sheegay inta la faagay in weliba dhowr jeer oo kala duwan laga qaaday canshuur ku dhow ilaa iyo $1,000 baa laga qaaday qabrigiisa inta la saaray, inta waraaq lasoo jartay oo dabca in la qodo laga soo bixiyo baa la yidhi lacagtii midna bixin. Markaasaa lasoo saaray boonadii, markaasaa lagu laabta, markaasaa haddana boonadii lasoo saaray. Waxaa la ii xaqiijiyey in ka badan dhowr jeer oo kala duwan markaa in canshuur kala duwan laga qaaday, lacagan $1,000 ka yareen inay ku baxday in canshuur laga qaado ninkaa intaa qaranka u shaqeynaya. Waxaa iigu wardambeysay maalintii shalay ahayd, waxaa iigu wardambeysay maalintii shalay ahayd iyadoo ay qoyskiisu ka doodayaan maydkiisa ma Caabudwaaq baan la aadnaa mise gobolka Gadaan la aadnaa, oo bacal lagu wado afar jeer ama saddex jeer oo kala duwanna markaa la canshuuray baan arkay. Rasiidada arkaysaa waa rasiidad lagu canshuuray. Sawirkiisa arkaysaan waa ninkaan odayga ah, 40 sano qaranka u shaqaynayay, lafihiisibaa maanta qarankii nima sheeganaya ee dhaqaala ka dulsamanaya. Ma jirtaa wax inoo harsan oo ixtiraama ama qof caawa la ixtiraamayo? Waxaa intaa dheer oo weli aan ku daba taaganahay oo la ii xaqiijiyey in khubuurihii ku yaallay Tarabuunka uu ka soo haray dadkii magaca lahaa ama dalka usoo shaqeeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intii kaleeto gacantana la mariyey, isla markaasna la qufay oo bannaanka loo daadiyey. Cabdirashiid Cali Sharmaakana dhaqaale xoog leh uu wiilkiisu ku bixiyo inaan qabrigiisa la bixinin. Muxuu noqon doonaa berri? Ma garanayno. Waxaynu maalmaha soo socda arki doonaa dadkii kaleeta ee qarankan u shaqeeyey oo mid mid loo qufayo. Waxaan hadda la dul taagan yahay, lagu muransan yahay, oo xoogaa hadda aan helayo, aan maqlayaa in la yidhi Maxamed Saleebaan Tubeecna waa la saaraya oo la diiday iyo hala bixiyo. Maalmaha soo socda yaa arki doona. Waxaan arki doonaa iyadoo la bixinaya Allah u naxariistay Saado Cali Warsame. Waxaynu arki doonaa iyadoo lala baxayo lafihii Dalays. Waxaynu arkaynaa, you name it, gabdhihii fanaaniinta qarankan u shaqeeyey, all of them, qof walbo qarankan u shaqeeyey waa lafiis waa lala baxaya. Ajandaha xaggee buu ka yimaaday? Waa ajandihii Al-Shabaab.
Waxay Xasan iyo dowladdiisu implement garaynayaan ama ay fulinayaan ajandayaashii caanka ay ku ahaayeen ururka Al-Shabaab. Qodobka waa halkaa. Culays xoog leh marka ayay ummaddii Soomaaliyeed saareen dowladdan yare musuq ah iyo qabyaaladdu ay haraysay ee Xasan Sheekh Maxamed uu leeyahay hoggaan baan u ah. Culayskii meeshaa ka yimaaday inta la hayn waayey ayuu Xasan asna markaa YouTube inoo soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay dadka beenta ka ganacsanaya ayaan u ducaynayaa oo waxaan leeyahay israaqadda israaqad ka fiican Allah idin siiyo. Dadka ula hadlaya waa aniga iyo dadka la midka ee dhalinyarada ah eele waxa way qaldan yihiin ee dhaliilaha soo jeedinaya ee dalkooda afka iyo qalinkaba ku difaacaya. Sidaa daraaddeed waxaa iga su-aala raba ummadda inaan weydiiyo: haddaynu ka soo qaadnaba inaynu bal waxaan aan sheegayna dhaqaale ka raadinayno ay been tahayba, haddaynu ka soo qaadno in been dhaqaale lagu raadiyo iyo in qabuur dad dhintay la qufo oo dhaqaale laga qaado, horta yaa daran? Taata Xasan la weydiiyo. Waxaadna moodaa runtii xilliga aynu ku jirno qofku inuusan isweydiinin waxa aad leedahay lagaama akhrisanayo, uu qofku wuxuu rab iska sheegay. Nin dhan oo oday ah oo 80 sano jira oo madaxweyne sheeganaya waa 24/7 been la soo indhacaaq aan ka xishoonaynin. Koox yar oo reernimo ku taageeraysana waa hor ordaysaa. Ilaa iyo goormay hor ordi karaan? Ilaa iyo goormay qaadi karayaan culayska intaa la eg? Ma qaadi karayan, waa been. Waxa aad soo qoraysaanna waxay igu encourage garaynayaan ama nagu encourage garaynayaan inaan badino contentiga aan dadku difaacayna ama information aan soo gudbinayno unbay nagu ziyaadinayaan. Finally, Xasan oo weli dalka banaankiisa ka maqan oo masiijo ka soo diraya ayaa warbaahin Norway ah wuxuu siiyey waraysi. Wuxuu ninkaasu sheegay in caqabadaha caalamka ka jira, the global crisis buu yiri, mid ka mid ah waa islaamnimada buu yiri. Hadalkaasu hadal qof islaama uu odhan karaya maaha.
So the problem
You're talking about its links to Al Qaeda, the global jihad.
Yes.
Yeah.
Al Qaeda, Shabab is an affiliate of Al Qaeda. That's known, and it has been like that for the last 2 decades. So what we have been trying to push them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever, the global crisis, Islam or whatever is there. There are other
Ma garanayo marka diinta Islaamka markii la fiiriyo iyo axkaamta ay qaadanayso iyo sida ay culimmadu arrintaasi u fasiri karayaan, ma garanayo in qof islaama uu yidhahdo islaamka problem caalamka ku ah inuu yidhahdo. Laakiin waxaan oran karayaa wuxuu hadalkaani dib inoo xasuusinayaa maskixiyan boqolaal hadal iyo qadaf oo diinteenna qadaf iyo ku ah, qaladaad ku ah, oo ninkaa madaxweynaha uu sheeganaya markaasi uu ku dhacay, dadkuna iska ignore gareeyeen ama ay iska gudbeen oo wax yar fudud ay ka soo qaadeen. Waxaa ka mid ahay inuu horay ugu sujuuday meyd oo culimmadu ay si adag oga hadashay diinta Islaamka ay ka qabto. Waxaa ka mid ah oo aynu gadaalba ka fahanay, markii hore anugu maanan ogeyn, yeerkii ugu dambeeyey aan ku baraarugay inuu Xasan iskuulkii uu wax ku soo bartayba uu iskuul kiniisada gaala ay leedahay uu ahaa. Jaamacaddii uu caalamka u aaday wax kusoo bartay jaamacad ay leedahay kiniisad Talyaani ah bay ahayd. Midii uu traininka kusoo qaatayna kiniisad ay Maraykanku leeyihiin bay ahayd. Sidaa daraaddeed marka waxbarashadiisu waxayba dib ugu laabanaysaa kiniisado ayuu wax ka soo bartay. Maadiga uu sheeganaya, professornimada uu sheeganaya, meesha laga soo qaatay kiniisad wey. Digriigiisa iyo masterkiisaba kiniisad buu ka soo qaatay. Ma arkaysan? Markaynu fiirino sidoo kaleeto beenta masaajidka laga soo dhexdirayo ee aan laga xishoonaynin masaajidka. Masaajidka ma ahan meel siyaasad lagu kariya, ma aha meel been laga sheega, ma aha meel qof laga soo caaya, ma aha. Waxaynu muddooyinka ugu dambeeyey la yaabanayn inta masaajid soo istaago uu been cad iyo qabyaalad iyo kasoo afuufo iyo indhacadayn, dadkana kasoo caayo masaajid gudihiisa, oo dadku ay ku hayeen: "War masaajidka ixtiraam, banaanka oga baxa list gurigaagii iyo Villa Soomaaliya iyo warbaahinta waxaa ka sheegaysa ka sheeg albad ka sheegi jirtay. Masaajidka ha lala dhaafo siyaasadda beenta iyo qabyaaladda." Waxaan kaloon arkaynay oo hadda taagan dee In musuq maasuqa iyo boobka hantidu ay shaqa u noqotay. Hoggaan marka dal muslima hoggaamiya tillaabadiisu ma tahay in ummadda xoolaheeda la boobo? Maya, oo wax diinta bannaanka ka ah. Intaa iyo in badan oo ka mid ah waxay dib marka inoogu celinayaan memorigeena inaynu isweydiino: horta ninkaan muxuu aaminsan yahay? Inaynu su'aal garayno ninkaanu diintiisa, inaynu culimmada u bandhigno, isla markaasna aynu balmiiska soo saarno waxa ninkaanu aaminsan yahay maxay tahay, muxuu aaminsan yahay? Islaamkiibaa caalamka khatar ku ah inuu yidhaahdo, horay in meed loogu sujuuday, in waxbarashadiisu ay ahayd kiniisad uu ka soo baxay, in maxaa la yidhaahdaa beenta iyo masaajidka aan laga xishoonaynin iyo boobka iyo qabyaaladda uu ku shaqaynayana, waxaayoo dhan diinteenna ay mataqaanaa ay diidan tahay wey. Waana caadada iyo dhaqanka ninkan odayga. Waa maxay aragtida aad ka qabtaan? Mise miyaysan xaq u lahayn maanta inaynu isweydiino war ninkaan muxuu horta aaminsan yahay horta sidiisa? Waayo qofku islaamnimadu waa practical wey. Haddaad practicalkaagu uusan ahayn islaamnimadii, su-aal baa lagu weydiinaya soma. Aad baan idiin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegaa sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.